Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkan caawa idin hayo dhammaantii waxa uu noqonayaa iskuullada tayada fiican ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo la beegsanayay muddooyinkan dambe, oo wax laga sheegayey badan badan badan, oo been abuur iyo haddii Alla kuu rooyey dagaal, haddii Alla kuu rooyey soo noqnoqday lala galay. Arrintaasi waxay daaran tahay oo aada u qoto dheer oo aan ka daba tegey oo aan baadhay ayaan dadka doonaya inaan u iftiimiyo, shacab iyo dowladba, guud ahaan dadka reer Somaliland. Barnaamijkeennu caawa arrintaasuu ku daba leeyahay. Aan bilaabe arrintan iskuullada dagaalka lala gelayo waa arrin ka qoto dheer sida la moodayo. Dad badan baa u haysta Coldoon oo wax ka sheegay, mid kaleoo wax ka sheegay iyo arrimo noocaasa. Way ka sal ballaadhan tahay. Kuwan aynu arkayna inoo muuqday aynu dadkeennii moodaynaana waa qaar ku dabale dowlado oo mushahar qaata, oo haddii Alla kuu roon yahay lagu shaqaysanayo, oo haddii Alla kuu roon yahay dhaafsaday dalkoodii iyo maxay been abuurka intaan leegay samaynayaan ay ku kalifayso hunguri iyo dowlado ay ku daba leeyihiin oo gelinaya ku shaqaysanaya. Aan bilaabe horaantii waxaynu ogeyn xilliyadii Khaliijul Carab laga qodayay shidaalka ee ay lacagta helayeen. Waxa haddii Alla kuu roon yahay aynu ogeyn dadkii u shaqo tegey dowladaha Khaliijka markii laga shaqaynayey ee la qodayey waxay ahaayeen shirkadaha ajnabiga ah ee reer galbeedka ah iyo haddii Alla kuu roon yahay dadkii waddanka lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee Khaliijka, dadkii u dhexeeyey ee afgaranayey reer galbeedka sharaa'igoodii ee shirkadihii wada qabsaday ee haddii Alla kuu roon madaxda iyo shaqaalaha caadigaaba ka noqday, waxay ahaayeen dadkii ka tegey Soomaalida ahaa, oo weliba 90% aan odhan karo reer Somaliland bay ahaayeen. Mar reer waqooyi markii la odhan jiray dee laysku jira Soomaaliya ayay ahaayeen, iyo Yeman oo weliba reer cadmeedkii u badnaa, junuubka u badnaa, Xadramiyiinta. Dadkaasay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee Khaliijka u shaqo tegey ee shirkadii afka qabsaday. Waxa keliya ay intaas ugu soo gashayna iskuulladii ay ka baxeen xilligaa, oo haddii Alla kuu roon yahay darajadooda ama gareedhadoodu aanay badnaynba oo ay heer dugsi sare uun ahayd, ayaa u saamaxday oo luqaddii Ingiriista si fiican u garanayeen, ayaa u saamaxday inay u dhexeeyaan Carabtii waddanka lahayd iyo reer galbeedkii shirkadaha lahaa ee shidaalka qodayey ee dalka degayey ee dhisayey. Arrintaas mid lagaga horreeyo dadkii Khaliijka lagu tegayey dalka lahaa ayay noqotay. Lacag bay heleen, dhaqaalay heleen, ayagii waxay noqdeen qaar arrintaa wixii ay ka barteen haddii Alla kuu roon yahay dadkoodii dib u dhisay oo lacagtii ay heleen ku dhisay, oo iskuulladii reer galbeedku lahaa haddii Alla kuu roon yahay carruurtoodii geeyey, oo jaamacadihii dibadda ee reer galbeedku lahaa ee Maraykanka iyo Yurub iyo Australiyaba geeyey, oo maanta dalkan aan joogo ardayda ugu badan ee lacagta ku dhigatay wax kaga baratay jaamacadaha ugu qaalisan wax kaga barataa waa ardaydii Khaliijka, oo Sacuudigu kaalinta koowaad ku jiro ama ugu badan yahay. Haddii Alla kuu roon yahay waxa ay ku dagaalamayaanna waxa weeyaan in ay aqoonta mustaqbalka carruurtooda ama dalkoodu ay noqoto mid dhisan oo la tartanta adduunka kale. Taasi markay jirto, haddaan dib ugu soo noqdo qaaradda Afrika ee aynu ku nool nahay, waa qaarad egan ah oo macaadiintii iyo shidaalkii iyo haddii wixeedii oo dhami ay dihin yihiin oo laysku haysto, caalamka oo dhami maanta uu ku xisaabtamayo. Caalamku maanta Afrikaanka wuu kala yeeshayo, qolo walba cid baa u calaamadsan: Maraykanka, Yurubiyanka, Chiniiska, mid waliba way ku tartamayaan. Waxa lagu tartamaya waa qaaradda eganka ah ee dhagaxii Ilaahay uu dhigay sidiisii u yaaleen la isticmaalin. Shidaalkii Khaliijka waa gabaabsi, wuu dhammaanayaa. Kan lagu xisaabtamaya dambana iyo macaadinta lagu xisaabtamayo dhulka dihini ee sidii Ilaahay u abuuray weli ahay waa ka Afrika, kuwaasoo la doonayo in si dadban loo yeesho oo loo gumaysto oo waxooda loo qaato oo la tirsanayo oo lagu xisaabtamayaba in adduunka kala horursanayo o u kala dheeraynayo. Arrintaasi waa mid jirta. Taasi waxay sababaysaa in haddii Alla kuu roon yahay la iskala dagaalamo aqoonta. Dagaaladu way fara badan yihiin. Waa dagaal dhaqaala ah baa jira, mid aqoonta lagaala dagaalamayo oo maskaxda lagaa gumaysanaya baa jiro oo lagaala dagaalamayo inaad aqoon yeelato. Waxaa jira mid hubka ah oo dee awooddaadu wixii aad hayso unaad ku dagaalamayso. Noocyadaasuu dagaalku yahay. Aqoontaa la iskala dagaalamaya. Waxaan ku keenay sheekada iskuulladaa la weerarayo. Hamoodina iskuul si fudud loo weerarayo, inama yaryar waxay doonaan iska odhanayaanoo meel dhow arrintiisu yahay. Waxaa loo weerarayaa iskuullada la weerarayo kaa Abaarsaa kow ka ahaa. Dhowr goor baa wax laga sheegay, in fiidiyoyo la isu geegeeyo, la googooyo, been abuura baa laga sameeyey. Waxaa looga samaynayaana waa in la nacnacsiiyo aqoonta, laynagala dagaalamo, oo haddii Alla kuu roon yahay la yidhaahdo waa laydin gaalaynayaa oo waa caynkanoo haddii Alla kuu roon yahay halkaa la mariyo. Dowladda arrintaas ku daba lehee maanta waxaa wadaanee lacagta ku bixinaysaana waa dowladda Qatar ee yar oo damaaci ka hayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waynu ognahay oo dowladda Soomaaliya iyagaa keenay, lacagtoodii bay ku timi. Cidda xukunta maanta dhakada kasii xukunta waa iyaga, waa dowladdaa yaree dadkeedu aadka u yar yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, tallaabo kastoo maanta Xamar ka dhacaysa qayb bay ka yihiin. Innagana oo Somalilandana si waxay inoo soo marayaan meelo badan oo tijaabiyeen. Waxaynu ogeyn in badan in iskuulka Abaarso wax laga sheegay oo been laga sheegay, oo dhowr goor uu ninka la yidhaha Coldoon ku noqnoqday isagoo been abuur ka samaynayo. Wax allaaliya waxa uu sheegayaana been ay tahay oo fashilantay, oo kaliiba uu isu geegeeyey, wax isu geegeeyo meelaha ka soo qaatay, uu isu urursaday oo uu kaga hadlay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa dhowrka gooree soo noqnoqotay in iskuulka Abaarso laga hadlo? Maxay noqonaysaa iskuulkan kale dhowaan laga hadlayey ee gabadha Hindiyaddii lahayd in isagana laga hadlo? Waxay yihiin aqoontii baa lagaala dagaalamaya. Iskuulladaa waxaynu ognahay inay iskuullada ugu tayada wanaagsan yihiin ee qurbaha looga yimaado, ee ardaydii ka baxday Maraykanka iyo meelihii ay tageenba ay ka muuqdeen oo ay yihiin qaar aynu ognahay markay xitaa Maraykan tageen. Waxaa laynagala dagaalamaya mustaqbalka 50-ka sannadood ee soo socda, carruurteenna wax baranaysa ee iskuulladii galbeedka baranaysa ee haddii Alla kuu roon yahay aqoonta ku dagaalamaysa ee la doonaya inay la tartamaan dunida kale ayaa laynoo odhanayaa, la doonaya in laynagu hor joogo dhaqankii Carabta iyada oo diin laynoo soo marayo. Way jirta xilli diinta Carabtu inaga horreysay, lakiin maanta inagagama horreyso. Dee diinta yaqaana oo bartay oo aan cidi kaga horreyn baynu. Waxaana taa markhaati u ah meel kasta oo tartanada diinta ah lagu qabanayo, ama su'aalo ama Qur-aanka xifdigiisa ama su'aalaha diiniga ah, kaalmaha koowaad bay Soomaalidu ka gashaa. Maaha Soomaalidu maanta dad luuqadda Carabiga ama diintu ay ku adag tahay, waa dad ay u fududahay oo kaalmaha ugu horreeya ku jira oo kaga horreeya kuwa u dhashay. Waxaa laynagu soo weerarayaa oo aqoonteennii iyo reer galbeedkii, iskuulladii reer galbeedka aynu dhiganaynay ee inagoo diinteenna haysana haddana aynu dhiganaynay, laynoo bahalgelinaya in la yidhaha diintii baa laga saaray, waa la gaalaynaya, iyada oo aynu ognahay gaalnimada in ayagu inagu dhow yihiin. Dalka Imaaraadka iyo dalka Qatarba xilliga Christmaska la qabanayo, geedka ay Christmaska iyo lacagtay geliyaan ay ugu dabaaldegaan Christmaska waa malaayin dollar. Kama suuro gasho Yurub, dowladaha Yurub ee Kristanka ah iyo kuwa Maraykan iyo Australia, kama dhacdo lacagta ay Qadar iyo Imaaraadku geliyaan markay u dabaaldegayaan Christmaska. Wayna ognay daarta ugu dheer baa haddii Alle kuu roon yahay gebigeeda geed laga dhigaa, malaayin dollar baa la geliyaa. Gaaladii reer galbeedkaa yaabta waddamadan Muslimka ee intaas lacagta intaa la gelinaya Christmaska ayay ka yaabaan biduuni sabab. Haddana innagii baa iskuul yaroo haddii Alle kuu roon yahay ayagaba ka furan dhulkooda oo carruurtooda wax ka barato, oo haddii Alle kuu roon iskuullada Khaliijka waan joogayoo dowlad aan iskuul ku lahayn ma jirto. Iskuullada carruurtooda dhigtaana kuwa af Carbeedka maaha, waa kuwa reer galbeedka dhigtaan oy geeyaan carruurtooda.
Innagiina waa laynoo bahalgelinaya, waxa nagala dagaalamaya inaynu haddii Alle kuu raya inaan madaxa la bixin, oo waxaa la doonayaa reer galbeedka dunida hogaaminaya iyagu inay noo dhexeeyaan, dhex inoo ahaadaan, oo aynu sii marno qaar inaga hooseeya, qaar ka hooseeya aynu mar walba ahaano, ayagu aynu hiigsanno oo ay maskaxda inaga haystaan. Waa taa Gadaroo maanta dadkeedu nambarkeedu dhowr boqoloo kun yahay oo qabiil reeraheena ka mida ay isleegyihiin, doonaysa Somaliland iyo Soomaaliya bayna dhakada ka haysato, ay dadkeena inoo isticmaalayso, lacag ku isticmaalayso. Arrintaasi waa arrin ka fog sida la moodayo. Xalay toole iyo habeen hore waxaan arkayey iskuul kale oo lasoo weeraray, oo isaguna iskuullada qiimaha badan ah, oo inta keliba lasoo googooyey nin reer Somaliland ka hadlayo uu beenta intaa leeg Ilaahay intuu ilaabay oo islaamnimadii ilaabay oo uu beentu iyo xumaantu qiimahay lahayd ilaabay, uu haddii Alle ku roy u badheedhay inuu Biblekii waraaqo ka socda iyo iskuul ka furan Indiya oo arday Indiyaana oo Kristan ay koofiyada gashan tahay kuwa Kristanka uu ka dhigayo in kuwii Hargeysa yihiin iyo Somaliland.
Fii bilaadina haada madaaris tabshiiriya wa kanaa'is. Waddanka kiniisooyin baa ku yaalla, waa ogtihiin, taa idiin sheegi maayo imaka. Dugsiyo kiristaan ayaa ku yaalla oo lagu barto kiristaanka. Waxba dhagaaha taagina, in badanoo idinka midi waa ogyihiin. Sirdoonkiinnuna aad buu war uga hayaa, laakiin ma sheegtaan. Hadhow baa odhanaysaan xaggay ka jiraan. Kuwii hore u caanbaxay iyo Abaarsa Tij hamoodina inaan ka sheekaynayo, dee habar waliba way taqaanaa kuwa maanta wixii ka soo baxay halkay ku dambeeyena wax badan oo ka mida waa la ogyahay. Meel walba internetka waxa yaalla waan ogni. Waxaa laakiinse sidaas oo kale isna la mida ah, haddaanu barako dheeraynba weliba kaa baadariye Maraykanaa haystee, mid baadariye Kiiniyaani ay haystaan, baadariye macallimiin lagu sheegay oo Kiiniyaani, yaan Muslim baa loo bixiyey. Yaan kaasi hadduu Abaarsa Tij la baxay, kani wuxuu yidhi almuslim asagiir, waa muslimka yar buu yidhi, macnaha islaamkaan ku barayaa buu leeyahy.
Waan soo raadinay clipkii uu soo dhigay halkaa, isagoo original baan soo qaadnay oo haddii Alle kuu run yahay dee beeninaya kiisii. Waqti baanu gelinay, waan soo helnay, waan soo dhignay. Waxaan ugu kalifayaana waxa weeyaan beentii nooca ahayd baa run la mooday. Hore maalin dhaweyd waxaa dhacday in iskuulka Abaarso la yidhi waxaa laga dhex dhisay kiniisad gaaladu leedahay, taasoo been abuur iyana ahayd oo xabaalihii Ingiriisku lahaa ee ku yaalay shacabka Hargeysa calaamadeedii inta lasoo qaatay laga dhigay in kiniisad laga dhex dhisay iskuulka Abaarso. Kuwa waxaa sheegayna qaar Somaliland u dhashay bay ahaayeenoo u shaqeeya dowladda Gadaro ku daba leh. Ninkan la yidhaahdo Coldoon dhowr jeer buu iskuulka Abaarso ku noqnoqday. Cidda uu u shaqeynaya kalifaysana waa dowladda Qatar. Maanta isagoo jeelkii ka soo baxay ayuu haddana qoraalkiisii aan hayaa iskuulkan dambe been abuurka laga sameynayey inuu haddana run ka dhigayey iyo in iskuullada lagu dhigayo gaalnimo. Qoraalkiisii baan hayaa. Ninka la yidhaha Aadan Sunne oo dhowaan la soo daayey, isaguna wuxuu ka dhigayaa run buu ka dhigayaa in iskuulladeena lagu dhigayo diinta Kiristanka lagu dhigo oo carruurteena la gaalaynaya buu ka dhigaya.
Mid baadariye Kiiniyaani ay haystaan, baadariye macallimiin lagu sheegay oo Kiiniyaani, yaan Muslim baa loo bixiyey. Yaan kaasi hadduu Abaarsa Tij la baxay, kani wuxuu yidhi almuslim asagiir, waa muslimka yar buu yidhi, macnaha islaamkaan ku barayaa buu leeyahy. Meeshani berigii ay cusbayd, wakhtigii aan masaajidka suuqee Nakhiil ka hadli jiray ayaa ribood layga keenay. Gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay berigaa kuwii galay ee macallimaadka ka noqday ay noo sheegeen, gidaaradeeda waxaa lagu wada sharaxay Qur'aanka Kariimka. Macallimiinta dhigayana waa baadari. Bal hadda u fiirso adigu, bal hadda adigu indha sarraxaadkan baleeg. Wakhtigaa wakhti ka dambeeyey ayaa rag ilbaxa oo Yurub ka yima aqoon-yahana ku dagsooma carruurtooday geysteen. Maaha wax maanta bilaabmaya, muqararkan baa loo sameeyey. Baleegada waa boogto uuladii u horraysay weeye. Halkan waxaa lagu barayaa Ciise inuu yahay inankii Ilaahay, Ciise inuu yahay inankii Ilaahay. Ciise waa Ilaah, 12 rasuulna wuu leeyahy. Iyo iskuul kiristaan iyo balaayaa lagu barayaa halkan. Waa dhugmatii aanu haynay muddo sanawaada. Raggii noo keenay rag qayuurinay ahaayeen, waalidkii la midkahaana way u digeen, carruurtoodiina hadhcad bay ka kaxaysteen, cid walbana way u sheegeen, laakiin lagama hoos qaadin.
Nimanka Aadan Sunne iyo kuwan kale clipkan xalay habeen hore la sameeyey ka hadlaya iskuulkan gabadha Hindiyadda ah wax ka sheegaya, beenta ka abuuraya, kuwan Abaarsa ku noqnoqonaya Coldoon, wax allo waxaasi waa dad ku dabale dowlado kale oo lagu shaqaysanayo, oo haddii Alle kuu roon yahay la rabo in laynagu mustaqbalkii carruurteena lagu baabi'iyo. Arrimahaasi waa qaar aan ka ballaaran sida la moodayo, ka sal weyn. Carabtu dowladahan Afrikaanka ah qaar bay Damaace ka galay oo ay haddii Alla kuu roon yahay inay iyagu maskaxda ka haystaan oo haddii Alla kuu roon macaadintooda iyo shidaalkooda yeeshaan oo lacag badan geliyaan oo ay yeeshaan ay ku xisaabtamayaan, kuwaana ka mid baynu innagu. Waxaa laynaga soo gelayaana, halka quraynaga soo gelayaana waxa weeyaan waa diintii iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo dhaqankoodii Carabta oy doonayaan koodii Carabta ee ka guureen iyaguba inagu hor joogaan, diintii oo maanta aynu naqaanana ay naga dhigaan, inagu wanjalaan oo naga dhigaan qaar iyagu diinta inoo haya, inagoo diinta maanta cidna aan naga badin. Dowladaha islaamka ah ee ka baxsaday Carabta ee dhaafay ee ka dheereeyey ee islaamka ah waynu ognahay, oo Malaysia ka mid ah, Indonesia ka mid ah, Bakistan oo dee qumbula duniya haystaba ka mid ah. Dowladahaasoo dhami waa kuwa ka muruxsaday Carabta ee dhaafay ee tiknolojiyadii iyo xadaaradiiba kaga horreeya ee caalamka kale la tartamaya. Indonesia maanta waa dowladaha kaalmaha koowaad ugu jirta dimuqraadiyadda, haddana islaamnimadooda cid kaga islaamsani ma jirto. Islaamnimadu maaha dhaqanka Carabta la qaato, waa diin qoran. Haddii cidigaalo ay ku dhowdahay, nimankaa malaayinka dollar gelinaya Christmaska ayaa dee inooga dhow, millions of dollars bay geliyaan. Reer galbeedkii baa yaaban, waxay gelinayaan lacag. Arrimaha noocaas oo kale ah waa qaar laynagula jiro dagaalka. Haddaba cidday nagula jirtaaye Gadar waynu isla garanaynaa, Soomaaliya ay haysataa, innagana meelay naga soo gashaa bay raadinaysaa. Golaheenna baarlamankay soo socdaiyo deegaankay qaar ku yeelanaysa tijaabinaysaa, waan ogahay anigu. Haddii Alla kuu roon yahay, saxaafadeennii iyo fanaaniinteennii bay ku dhex jirtaa, hogaamiye dhaqameedkeennii bay tijaabisay, bulshadeenna meel kasta way ka soo gelaysaa, waxay ku shaqaysanaysaa ay u adeegayaan waa dad. Iminka ninka la yidhaha Coldoon dhowr goor bay dowladihiis kala dambeeye xidheen, waxay ku xidheenna waa dembi uu galay. Shalay baa la soo daayey, maanta wuxuu qoraya wixii shalay lagu soo daayey. Iskuulkii Abaarsa maalintii dhaweytee yarka Teera uu wax ka qoraya ee uu beenta ka sheegay waa kaniisad baa laga furay, uu taageero waa kaniisad baa laga furay buuri. Iskuulkan kale gabadha Hindiyadii leedahay Hargeysa ka furan, isagana maanta wuxuu yidhi diinta kiristankaa lagu dhigaa. Labadiisii qoraalba waan hayaa. Shalay toolaana la soo daayey. Aadan Sunne sidoo kale shalay baa la soo daayey, taasoo kale isaguna tanuu isna taageeraya. Dadkaas waa dad shaqaynaya oo lacag qaata oo dowlado kale u shaqeeya. Marka la xidhana qaar aan war haynin oo in ayaga dagaal ku socda aan ogeyn oo garanaya ina isku qabiil yihiin qofka la xidhay ayaa friis ka odhanaya oo hala soo daaya iska odhanaya. Dowladdeennina way ka yeelaysa iyadoo og qofkan inuu dambiila yahay. Waa mid aad iyo aad u subxaana leh. Waxaan dadweynahana ku wargelinayaa in arrintani ka ballaaran tahay oo mustaqbalka carruurteenna iyo tayada carruurteenna ee 50-ka sannadood iyo 100-ka sannadood ee soo socda in laynagala dagaalamayo, in dowladaha Carabtu ay doonayaan haddii Alle kuu roon yahay dalkeennaa dihin inay madaxa ka qabsadaan oo in ka dambayno laynaga dheereeyo ayaa muhiim meeshu taalla. Dadka laynoo soo adeegsanayo, laynoo soo dhex marayo, dowladda waxaan ka codsanayaa inaanay sii deynin oo aanay dembigii ummadda ka gelayaan ku dhaafin ee lagu haddii Alle kuu roon maxkamadeeyo. Kuwa dalka ka maqan ee dowladaha shisheeyaa u adeegaya ee u shaqaynaya ee ammaanka ku lidiga ee dowladnimada ku lidiga ee haddii Alle kuu reeyay xumaantii oo dhan ka shaqaynaya laynoo soo dhex marayo, waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay dunuubta ummadda ka gelayaan ku qaadaan oo ayagoo maqan ay maxkamadeeyaan oo dowladdu ay noqoto mid laga baqo. Haddii xumaantii iyo gardarradii iyo dembigii la gelayay shacibku gelayay ee aada u salka weynaa dowladdu haddii Alle kuriya wax ka qaban weydo, waxay noqonaysaa in lagu dhiirrado oo dowladnimadii meesha ay ka baxdo oo cid waliba ay ku dabaalato waxay doonto samayso. War Hargeysa inanka yara jooga ee laynoo soo dhex mariyay dowladaha shisheeye inoo soo dhex marayaan mushaar ka qaadanaya, dee in la eegto ma baahna. Ee shalay la xidhay ee daraad la xidhay weli halkii taagan maha wax la eegan karo. Carruurtayadii oo iskuulkii dhiganaysabaa gaalo lagu sheegaya, sawirro Hindiya yaalla inta lasoo qaata carruur Hindiya ka ciyaaraysa gaalo ah oo Kristan ah oo iskuul kale oo kan aan hayn dhigata inta lasoo qaatay sawirkood baa lagu sheegaya kuwayagii. Miyana gardarro ahayn? Miyana qalad ummad dalkii laga gahayn? Miyana dalkii oo la caayaya ahayn? Miyana dadkii oo la caayaya ahayn? Waxaase wax la eegan karaa ah. Mustaqbalkii iyo dalkeenna iyo carruurteenna ayaa dagaal lagula jiraa. Dowladdu iyadaa siyaasadda nagu hogaaminaysa iyo ammaanka iyo dowladnimada ee ha ka yeelato oo arrintan yay fudeydsanine siday u ballaaran tahay haga hortagto oo dadka dembiga dalka ka gelaya ha ku qaado dembigii ay galeen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo marar dambe.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.